Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Zakariya Ismaaciil Nuur, waxaan qareen u ahay Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Waxaan doodayda gunaanadka oo kooban halkaan ugu soo jeedinayaa maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee lidka ku ah muwakilkaygu waa mid bursan oo waxba kama jiraan ah, waa mid aana ku dhisnayn xaqiiq, maangalnimaya run. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, dakhliga lagu sheegay 33,370,260 ee la sheegay inuu ka soo xarooday adeegyada fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaale waa mid mala awaal ah oo xaqiiqda ka fog una muuqda oo daras aan ku qotamin ififaalo cilmiyeed, sababaha aan sheegi doono darteed. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda lama horkeenin dukumiinti, wax dukumiinti ah oo sugan oo caddaynaya in dakhligaasi soo xarooday. Lama keenin wax caddayn bangi ah ama caddaymihii hay-adihii dakhliga lagu xarayn jiray si loo ogaado soo xarayn inuu soo xaroodo dukumentigaas iyo in kale. Waxaa intaas dheer in marba haddii uu dakhligaas soo xarooday wax la raadinaya aan la oqonba. Waxaa la yidhaahday hay-adahaas dakhligaasaa ka soo xarooday, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dakhli halkaas ka soo xarooday iyo inuuna jirin haddana arrin lidkeeda ayaa halkan lagu sheegay. Laakiin waxa sidaa loo sameynay waxay ahayd waa adoros. Haddii maxkamaddu ay akhriso warbixinta iyo eeddaba, waxaa la leeyahay waxay ahayd inay soo xaroodaan dakhli intaas leeg. Marka waa odoros, odoros cilmiyeed oo saxana ma aha oo waaqica ku dhisan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, lacagta lagu sheegay ama dakhliga lagu sheegay inuu maqan yahay ee gaaraya 20,932,570 isaguna waa mid aanay jirin. Sababtuna waxay tahay lama keenin wax caddayn ah oo tilmaamaya in lacagtaasi ay ka maqan tahay khasnadda dowladda. Sidoo kale hay-adihii dakhliga lagu xarayn jiray oo bangiga dhexe ku jiray oo SFMIS ku jirana wax caddayna lagama keenin. Taas macnaheedu marka waxay tahay haddii hay-adihii dakhliga laga xarayn jiray aan caddayn laga keenin, sababo lagu rumaysan karo dakhligaasi inuu maqan yahay iyo inuunu maqneen intaba inaysan jirin. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, lacagta lagu sheegay lagu eedeeyey muwakilkii ee gaaraysa 12,000,951 iyo 7 dollar ayadana waa mid aanay jirin oo la iska mala awaalay. Sababtuna waxay tahay maxkamadda lama horkeenin wax dukumenti qoran ah oo caddaynaya in dakhligaasi maqan yahay kuna maqan yahay muwakilkayga. Lama keenin dhammaan dukumentiyadii taageerayay adeegyadii la qabtay isla markaana la xisaabiyey laguna ogaaday in muwakilkaygu qabta lacagtoodii lagana waayay khasnadda. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab lagu rumaysan karo in dakhligaasi maqan yahay kuna maqan yahay muwakilkayga. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sidaan horu sheegnaba eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxaa saldhig u ahaa baaris uu sameeyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Baaristaasna waan ka hadalnay, waxay ahayd baaris jaban, bursan, wax xaqiiqana aan ku qotamin, isku khaldan, waxyaabihii ku qoran inaan maxkamadda u caddaynay. Waxay ahayd baaris aana wax tixraac iyo raadraaca lahayn, baaris baara iska qortay, Excel u samaystay, dakhli mala awaalow maskaxdiisa ka mala awaalana ku qortay, maxkamaddana keenay. Waayo markii dakhli laga hadlayo waa in caddayntii dakhligaas iyo hay-addii shaqada ku lahayd laga keeno, taasina ma ayna dhicin. Sidaa daraaddeed arrinta ku saabsan baaristaas iyo cilladaheedana maxkamaddan hore ugu gudbinay. Arrinta ku saabsan eedaha, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedda ugu horeysa ee qodobka 241 waa eed jaban, rugni ama tiirka ugu muhiimsanaya ka maqan oo ah qofka lagu eedeynayo in ay tahay qof lacag ama hanti kaloo guurtaa qaranku u dhiibo ku ammaaneeyey kadibna uu luunsaday. Taasina ma jirto, muwakilkayga shaqadiisana ka mid maaheen, waxaana ku caddaynay dukumentiyada aan maxkamadda usoo gudbinay. Qodobka 366 isagana waa mid tiirarkii oo dhanaa ka maqan, waayo qodobkaas wuxuu ka hadlayaa in qofku sameeyo dukumentiyo uu been abuuro, dukumentiya saxa oo asagoo awooddeeda leh inuu sameeyo. Dukumentiyada la sheegayna waa rasiidyo hay-ado kale dowladda ay soo saaraan, rasiid lacag qabashana wasaaradduna sooma saarta, muwakilkaygu ma soo saaro. Qodobka 360 eedda ku saabsan ayadana waa mid bursan, waayo ma jiro shaabad muwakilkaygu uu sameeyey ama uu isticmaalay. Shaabadda ciddii samaysay, ciddii isticmaashay iyo ciddii maxkamadda keento oo ah maraggii maxkamadda yimid ayaa la weydiinaya, asagay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Qodobka 251 dakhli in laga faa'iidaysto xafiiska, in looga faa'iidaysto dan shakhsida, ayadana waxba kama jiraan, waayo shirkadda la sheegayo.
Lacagta waxay ku kabtaa wasaaradda, welina lacagtaas waa la qaataa. Hadday dembi tahay ma socoteen. Waxaana caddeeyey arrintaas in wasaaradoo dhan ay ogeed marag halkan la keeno oo agaasimihii. Qodobada ku saabsan sharciga argagixis ee la dagaalanka ee ka hortagga lacag dhiqista ayadana kuma fulayo muwakilkayga, waayo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ku qoran axkaam iska hor imaanaysa: qarin, ka qaybgal iyo haddii Ilaahay kuu idmayo gelid dembi. Saddexduna suurtagal ma aha. Qofku inuu isagu galay inuu qariyo suurtagal maaha. Cid kale dembigay gashay inaad qarisid ama aad ka qayb gashid inaad geshid waa axkaam kala duwan. Marka ma cadda waxa lagu eedeeyey. Waxaa intaas dheer habraacay leedahay arrimahaasu iyo baaris iyo oogis gaar ah ayadana lama samayn. Marka in qof akoonkiisa la iska soo daabacdo ee la yidhaahdo qofka hays caddeena meelay sharci ugu qoran tahay ma jirto. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, waxaan kaloon ka hadlayaa markhaatiyadii maxkamadda la keenay. Maxkamadda waxaa la keenay saddex marag. Saddexdaba waxaan sheegnay inayna ku imaan rabitaankooda, balse jujuub ay ku yimaadeen. Ayagana tiirka ugu muhiimsan ay ka maqan waa xurriyaddii iyo rabitaankii. Mid ka mid a wax marag fura ma ayna samayn oo ah agaasimihii waaxda, bal taas cagsigeeda waxay u marag furtay muwakilkayga ay sheegtay waxyaabo badan aan ka weydiinay. Ilyaas wuxuu maxkamadda ka hor sheegay waxa asagu sameeyey, kamana sheegin wax uu arkayay ama maqlayay. Caliyow Calina wuxuu maxkamadda la hor yimid shaabadda uu leeyahay waa been abuur, anaana wato gurigaygana ka keenay. Marka shaabaddaas iyo wixii ku saabsan isagay ka bilaabataa, isagaa isku marag furay. Ciddii marag fur ahaan aaminsan inuu qofkaasi sameeyena waa cid xaqiiqda iyo cadaaladda aan marnaba aan tixgelinayn. Mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan Sucaad ee ah wada shaqaynta, cadeymaheeda waan soo gudbinay. Wada shaqayn fiicana kala dhacaysa muwakilkayga. Waxa la isku qabtana waxay ahayd sababta Muxsin loo geeyey meeshaas, ayadoo u rabtay ninka la yidhahdo Caliyo ay qaraabo ahaayeen in booskaasi la geeyey, sidaasay ugu xanaaqday. Dan kale howl kalena ma jirtay arrintaas u samaysa. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, emailka Deeqa Construction waan ka hadalnay. Dabcan qofkaasi ma cadda horta inuu ka tirsan yahay shirkadaasi in kale, waayo caddayn qofkaas ku saabsan lama keenin, emailkana kuma qoro lacag la xaday. Arrinta work permitka systemka waan ka hadalnay. Dabcan xeerkii oo habka iibka dembi ku saabsan ama eed ku saabsan ma jirin. Shirkadda International R ee uu xeerlaalihu ka hadla ayadana waxay ku kabi jirta lacagtaas, sida baaruhu sheegay, Sucaadna ay sheegtay, caddeymaheedan aan maxkamadda ugu soo gudbinay, wasaaradday ku kabi jirtay. Waa arrin socotay, dad kala duwanaana qaban jira lacagta oo ka mid ahay maraggii halkan la keeno 13 jeer qabtay. Difaaca akoonnada markaan u nimaadno, difaaca akoonnada, mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, lacagta xisaabta bangiga muwakilkayga martay cidda oogisteeda laga rabay caddaynteeda waa cidda dacwad oogaha, si waafaqsan qodobka 110 iyo qodobka 163 xeerka habka ciqaabta. Marka maadaama isaga caddayn, sabab muwakilkaygu u caddeeyay ma jirto. Muwakilkaygu waa beri, waana u xalaal wax walba oo akoonkiisa maro. Haddii aan u nimaadna caddaymi aan maxkamadda usoo gudbinay, waxaa ugu horreeyey xeerka shaqo qorista, warqadihii lagu magacaabay muwakilkayga xilka loogu magacaabay iyo warqadihii xilka looga wareejiyey, caddaymihii systemka, dukumentiyo sheegayo xiriirka shaqo ee ka dhexeeya muwakilkayga iyo caddaymo kaloo badan. Gunaanadkayga, mudane guddoomiye, waxaa dacwaddan kusoo gunaanadayaa waxaa maxkamadda ka hor dhacay laba doodood ama laba dhinacoo doodooda iska soo horjeedaan, laba aragtina ku kala qotonto. Wuxuu xafiiska xeeralyaal guud doodiisu ku dhisan tahay eedeyn iyo oogid. Hase yeeshee yoolku ma aha keliya in qof la eedeeya, yoolku wuxuu yahay in haddii Ilaahay kuu idmaayo cadaaladda la gaaro, halka qareennada doodooduna ay ku dhisan tahay difaac cuskan mabda'a dembi la'aanta. Hase yeeshee maxkamadda waxay u tahay luquntii labada garab. Kaftan arrin ahaa jirtoo la yidhaahdo xeer ilaaliyaasha ama dacwad oogayaasha ku doodaan sakenaa u baahana waa dhameeyaba.
Waqtigu waa kaa dhacay, mid kale aad
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, oo ah in sharciga indhoolo yahay, laakiin annagu ma dhehayno sharciga indhoolaha siday u dhaqmayaan, laakiin sharciga waxaa indho u ah maxkamadda. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, kow, in ay beri yeesho ama ka beri yeesho muwakilkeena dhammaan eedaha iyo falalka lagu sheegay dembiyada ee lagu soo eedeeyey, in si deg deg ah xorriyaddiisa ugu celiso, in loo fasaxo wixii xuquuq iyo mushaara ee ka maqan ama ka xayiran. Maxkamaddu aad iyo aad u mahadsan.